Ciidanka booliisku waxay shaqeeyaan 24 saacadood iyo ciidanka asluubtu wax kaloo shaqeeya 24 saacadood ma jiraan.
Kulan ay isugu yimaadeen hay-adaha sharciga gobolka Sanaag ayaa maanta ku qabsoomay xarunta xafiiska maamulka gobolka Rafcaanka ee gobolka Sanaag, waxaana kulankaas ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maxkamadaha iyo weliba taliyayaasha ciidamada booliiska, asluubta iyo weliba taliyayaasha saldhigyada ee degmada. Waxaana kulankaas lagu gorfeynayay wada shaqeynta ka dhexaysa hay-adahaasi ayaa waxaa gabagabadiisii kasoo qayb galay barasaabka gobolka Sanaag, taliyaha ciidanka milatariga ee gobolka, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Sanaag. Waxaana kulankaasi ugu horreyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Sanaag, Sheekh Maxamed Axmed Cabdallah, iyo weliba taliyaha ciidanka booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Axmed Siciid Maxamed Gagaroor.
Wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa. Waxaanu isugu nimi shaqada in dardar la geliyo gobolkani, maadaama uu yahay gobol koone ku yaala oo duruufo badan oo Somaliland ka duwan uu leeyahay, in shaqada hay-adaha ay ka dhexayso ay yeeshaan shirar ay ku turxaan bixinayaan waxyaalaha jira, ay ku xoojinayaan shaqadooda si cadaaladda iyo nabadgelyada iyo horumarinta gobolku u hirgalo. Run ahaantii, lafdhabarta ugu weyn ee shaqada ciidanka booliiska weeye. Ciidanka booliisku waxay shaqeeyaan 24 saacadood iyo ciidanka asluubtu wax kaloo shaqeeya 24 saacadood ma jiraan. Labadaa hay-adood waxay shaqeeyaan 24 saacadood. Hay-adahaas iyo garsoorka wada shaqayn khaasa baa ka dhexaysa oo inta kale ka gaar ah oo daily ah oo maalin kasta socota. Waxaan anigu boorinayaa, duruufaha aynu ku shaqeyno way adag yihiin dhammaan. Waxaan anigu ku boorinayaa, oday waxaan ahay muddo soo shaqaynayey, inaynu isku xidhnaanteenna xoojinno, inaynu cadaaladda xoojinno, dar Ilaahaynu u shaqayno. Haddaynu shaqada dar Ilahay u shaqayno, way noo fududaanaysaa, Ilaahay bay noo fududaynaya, wayna fulaysaa insha Allahu. Haddii laakiin cadaalad xumaynu ku shaqayno, if iyo aakhiraba waynu dumaynaa.
Ujeedku sidaa la sheegay wuxuu ahaa ama yahay mar kastoo la kulmo dardergelin shaqo, isa sixitaan iyo isku boorin in hore looga socdo meesha markaa la joogo. Isdhaliilid baa ku jirta oo maxaa inaga xumaaday bisha tagtay ama wiiggii tegey, iyaduna waa ku jirtaa. Waxaasoo dhamme waxa weeye ujeeddooyinka laga leeyahay in shaqadu hagaagto, dadka cadaalad helaan, garsoor wanaagsan helaan, dembiiluhu aanu baxsan, eedaysanaha la hor keeno sharciga, dhibbanuhu uu helo xaqiisa. Intaa unbaa ugu muhiimsan, waana inta rukniga ugu adag ee dowladnimadu ku taagan tahay. Ujeedka shirku saasuu ahaa ama kulanku.
Mid yahay kulankii arrimaha maamul wanaagga iyo sugidda wada shaqaynta, xoojinta wada shaqaynta laamaha sharci ee heer gobol. Waan uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka oo aanu xafiiskiisii ku sugannahay. Waxaanu sidoo kale u mahadnaqaynaa laamaha ay khuseeyaan oo si wanaagsan kulankaa muddo soconayey laysula falanqeeyey, laysula lafaguray, meel wacanna laysla dhigay sidii loo sii ambaqaadi lahaa shaqooyinka qaranka, loona sii dardar gelin lahaa. Waan u mahadnaqaynaa cid kasta oo maxaanku irahdaa ama mas-uuliyiin kasta oo ka mid ah mas-uuliyiinta laamaha sharciga ee gobolka. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka, Maxamed Axmed Cabdalle, oo aniga la taliyo khaasana ii ah, amuuro badan oo gobolka ana naga caawiya oo nagala shaqeeya, maadaamuu kaadhadh badan yahay oo markuu doonana booliisman yahay, markuu doonana yahay maxaanku irahdaa garsoore yahay. Waan u mahadnaqaynaa sidoo kale madaxda gobolka ee la shaqeysa iyo madaxda degmadaba waan u mahadnaqaynaa.
Waxaana gabagabadii halkaasi hadalla hambalyo ku aadan mas-uuliyiinta hay-adaha sharciga halkaasi kasoo jeediyey barasaabka gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Muuse.
Shaqadu waxay ku wanaagsanaataa isku xidhnaanta iyo wada shaqaynta iyo isu dheganugeylka bay shaqadu ku wanaagsanaataa. Shaqadiina waa idinku baarigaynaa. Intaan gobolka joognayna wax duulduula iyo wax deelqaafa midna idinkamaanu arag.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga.
Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.